Tahriibka dhalinyarada ayaa loo sababeeyaa shaqo la'aan baahsan oo gobolka ka jirta, balse macadka farsamada gacanta ee magaalada Gaalkacyo ayaa bilaabay qorshe cusub oo dhalinta looga badbaadinayo socdaalka dheer ay naftooda halista ku gelinayaan. Arday wiilal iyo gabdho isugu jira oo wax ka bartay macadka farsamada gacanta ee magaalada Gaalkacyo ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo lacago maalgelin ah oo loogu talagalay inay shaqooyinku abuurtaan. Munaasabadda oo ahayd mid ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Mudug, maamulka macadka farsamada gacanta, maamulka waxbarashada degmada, waalidiin iyo arday.
Halkan maanta waxaa ku qalin jebinaya 100 arday oo bartay saddex xirfadood, saddexdaa xirfadood oo kale ah metal work, wood work iyo fruit sector. Waxaa maalgelinaysay ILO, International Labour Organization, waxaana fulinayay dugsiga farsamada gacanta ee Gaalkacyo VTC.
Hadda maanta berrin baad degantihiin, shahaadadeedana waa lagu siinayaa, aqoontii waad qabtaa, waad qalin jabinaysaa, waa lagu maalgelinayaa. Cafwan, waa inaad aragtidaas dadka walaalaha iyo dhalinta walaalaha waa inaad gaarsiisaa, aqoonteena inaad gaarsiisaa, caqliga inaad gaarsiisaa, talada inaad gaarsiisaa.
Horta wax kastoo aad heshaan Allaa leh, haddana dowladdaa idin siisay, saa ma ogtihiin? Waa guul ay gaadhay xukuumaddu, wax kastoo ay hayada bixiso. Marka aad baa waxaan ugu faraxsanahay inaannu fulinay barnaamijyada intaa tiran la eg, waayo waxaa la sugay amniga, waxaa la sameeyey sharciga ay ku soo galeen, waxaa loogu baaqay inay shaqeeyaan. Waxaad aranaysaa marka in xukuumaddu fulisay, xukuumadday taageereen hay-aduhu.
Maamulka iyo macallimiinta macadka ayaa mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda kusoo wareejiyey qaybaha macadka, iyagoo tusiyey agab u badan kuwa guryaha oo ay farsameeyeen ardaydii qalinjabisay. Maamulka gobolka Mudug ayaa aada ula dhacay farsamada ay soo bandhigeen ardayda ka qalinjabisay macadka farsamada gacanta ee magaalada Gaalkacyo, waxaana ay tilmaameen in looga maarmi doono alaabihii loo dalban jiray dalka dibaddiisa. Said Cabdullahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.